Wax iga habsaamay wax ku kordhamaane ma jiraan. Waxaan leeyahay reer Dabamadow iyo dirkeeday, reer Calaacal, reer Toljeco, Futa Jeclo. Waxaan leeyahay dumarkaa dumarku dhalay ee boqorka naqaska ninka boqor beenta sheeganaya waa Daba Madoowe. Boqor cid ku caana shubtay ma jirto. Boqor waa kii guri loo xidhxidho ee lagu caano shubo ee geelo loo qalo ee tolkii dhalay iskugu yimaadaan. Ninka isku sharaxay inuu dadka baado oo dhaco oo Dhulbahante maganta u noqday oo Majeerteen u noqday oo weligii tuuggaa xoolaha qalan jiray baan la yaabay. Maanta haddaad Garaad Jaamac u jawaabtay nin ragaata, horta waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddii markii qofkii noo jawaaba aad libaax ka dhigaysaan laandheeranimo, gabadhiina soo hadal qaadana aad caydhsanaysaanoo ilaa madax iyo mijo wixiina dalka jooga dadkiina xinhiyaha isku sheegaya inaad maanta gabdhihiina xitaa hadday kelmad xaggayga usoo qaadaan aad ku wada haadaysaan. War maxaan leenahay? Nin tagay oo tallaabsaday baa la dabagalaa. Laashashkii badda annaga iskale tagnay annagu. Calooshaada xidho, Isaaq laantaada fuul, habrahaaga fuul, oromadaada fuul. Annagu Daarood baa nala yidhaahaa, Daraawiishna waa nala lahaa, maamul SSC Khaatumo la yidhaahana halkaasaan ka dhisana oo aanaan baryo ku dhisan. Suug iyo saanad iyo beebe iyo kaare iyo sabano iyo triafyo waxaanu ku dhisanay baa
May Maxaana daba dhig macnaa ma fahmin. Annagu maanu hadlin, wax maanu qaadin, dagaal maan la jiro. Maxaa wuxuu naga raba?
Cid la hadashuu rabaa. Adigu maad fahmin saayira. Ninkani markuu hadla miyaa la hadlaan garaadada?
Mike waa laga xiray, Mike waa laga xiray.
Cid jawaabtuu rabaa. Wuxuu rabaa in garaadadii jawaabaan, in dadi jawaabo.
Dee Mike waa ka xiraya, see lagu jawaabaya?
May sideedaba in cidi inaga hadasho oo isaga ka daba hadashaa la rabaa buu rabaa isagu. Marka qofku marku waxaa la yidhi bisad noqdo ee hadalkiisa la qiimayn waayo, wuu fashilmaa, calooshiisaa iswareysata, isagoo dhan baa isku buuqa, meel uu saldhigu garan waayaa. Shabaahiirtay rabaatii kasoo samaynaysay. War muxuu waryahay ninkii Garaad Jaamac? Muxuu leeyahay? Hee, oo naga soo waanu hadallo, naga soo daba hadli waayey, muxuu nooga soo jawaabay? Sul omasku teetal baana muxuu kugu soo jawaabaya? Garaa jawaahiirta kiliibkaasoo dheer kasoo sameeyey. Marka inaadeer ninka naqaskaa ku taagan cid la hadashuu leeyahay. Nabadan yaa u dirsaday? Reer Khaatuma uu tashaday. Habar nabad ku baaqday iyo habar hadashay iyo habar
Faarax Garaad baa na xigay, barkad baa na xiga. Wax beri hore expire ka shaqeynaya weli.
Haa, weli wixii laga tegay. Reer Khaatumo adeer dhuuntii uu dalkan ku dhisay buu saaran yahay. Habar hadasha iyo cid niikis iyo cid miidiyo joogta annagu uma soconno. Hadal badan waxaa le hawl badan iyo hadal yar. Annagu waxaan ku jirnaa tabac, waxaan ku jirnaa difaac, waxaan ku jirnaa wixiina soo doontaan iska anshaxno, waxaan ku jirnaa dhuldhis, laamiyo, ciidamada xadhkaha loo jarayo, canshuuraha iyagii aan ururinayno, kaambeynada ayaan samaysanayno, adduunka siyaasadiisa dal iyo dibadaanu uu soo habaynayno, horumarkayaga, taarikooyinka iyagoo aan saaranay, wax kasta oo aan naga dhiman baan dhamaystiranayna. Gacanna waa difaac, gacanna waa maxaa dhahay toy waxqabad. Marka annagu badna samaysanay, waxaanu doonaanu helay, dalkayaga iyo dadkayagu waa iskugu dhelitiran yihiin. Laamiyo hawda ayaan samaysanayna. Cid kastana waa kasbanaynaa oo dani noogu jirto. Annagu cid kasta oo dani noogu jirto annagu waa kasbanaynaa, waa soo dhaweysanaynaa, waa la hadlaynaa. Tolkayagana leedihiin muxuu laashyada u fuulfuulay Garaad Jaamacana? Laashkuu fuulay isagaa iskale, isagaa leh, isagaa waddo u baxsanaya. Wax dambe oo dadkan dhex gelayaa ma jiraan oo edab darro ah. Annagu kana xigaa xitaa hadduu khalad nala soo doonto waa iska anshaxayna. Annaga maxaa naga go-an? SSC Khaatumo calankeeda iyo ciidankeeda iyo jiritaankeeda iyo horumarkayaga. 40 sanaanu dad ka hadhna, Soomaali ka hadhna, wax cunaysa tuuga ah oo dadweynaha wax kasoo qaadanaysay, xaquuqdayada cunaysay, midna xigiyo mid sokeeyaba. Ciddii xaquuqdayada iyo dalkayaga, xaquuqdayadana qaadatay, dalkayagana dib u dhigtay ee dhinacyada ka gashay, ciddii kusoo xadgudubtay mid xabood baanu qaadanay, wixii kale kusoo dhaqaabahayana dhale, annagu waa anshaxaynaa. Laba jirkay ka go-antaa. Marka dadku ha fahmaan inaan goortii qabiilada aanu ahaan jirnay aanaan ahayn, qaybtiin berigiina isku kaaya diri jiray aanaan ahayn, markii wax naloo kala sheeg sheegi jiray aanaan ahayn. Maanta cid kasta oo meel wax ku soo qorta oo boosti soo baagaraysa oo cid kasta oo wax samaysa, ciddii qori la timaada, qodii siyaasad xun la timaada, Ciddii hadasha annagu midnaba inaanaan u joojinayn. Wixii aanu anshaxaynana waa anshaxaynaa, wixii naga dhimanna waa dhammaystiranayna. Marka annagu waa dad tagay baanu tallaabsaday. Weligiiba wax qora, 5 sano wax soo qora, 6 sano wax soo qora, annagu joojin 20 sano xitaa haddii wax nalaga soo daba hadlayo ama nalagu soo duulayo, kuwa u taagan baanu nahay. 6dii February baanu go'aan qaadana, aanu dagaal gallay, xabadii aanu gallay baan ku jirnaa weli. Inaanu seexanaa la moodaya. Wuxuu leeyahay nabadaan uga baaqaynaa, waa idin hubaynaynaa. Habar Jecloy, berigii horena adaa lahaa Dhulbaanta.
Daraad wuxuu dhahaa fiiri. Daraad wuxuu dhahaa fiiri, daraad wuxuu dhahaa waa bam garaanay, maxaa la waa nuclear us iibsanaya. Waa loo jawaabaya maanta soo hadlo, laba maalin keli ma soo wareegin xataa, maanta haddana soo hadlo. Faarax Garaad baa xaggan maraya, Yaxyaa xaggan maraya, yacni wax oo expired card wuxuu qonayaa.
Anigu sahiray haddaan soo galayba khadka, meel uu ka hadlaya ma arag adaan hadda kugu imi.
Hadda waxaas sheegaya badan. Haa, hadda waxaas sheegay si
Haa. Waa inaad aragto dadkii waxayna weli fahmin namaba dadku miidiyaha ma daawadaan malaha arrimaha aanu ku jirno iyo howlaha aan ku jirno. Dadkii waxayna moodayaan xilligii nala odhan jiray qabiil hebel, Jaamac Siyaad, Ugaaryahan, Axmed Garaad, Khaalid, Yaaxye, Hayaag, kala jeesta, isku jeesta, shilinka qaata. War waxayna moodayaan inaanu baabkaa ku jirno. War waxaanu nahay dowlad tagtoo tallaabsaday, dad ku tashaday, dad waxay isu hayeenba intay meel ku aaseen gacmaha isu qabsaday dalkooda iyo dadkooda, inaan gabadhooda dambe nin u hanjabin, inaan cid dambe odaygooda u hanjabin, inaan ciidamada hawl duuban, inaanu amnigayaga sugano, dalkayaga dhisano. Cid kasta oo nagu soo xadgudubta ama hana xiga miyaa nala xigine, inaanu anagu anshaxano wixii nala
Mukhtaar ma ka hadlay? Okay, hadda siday Mukhtaar.
Ba hadlay.
Thank you, thank you.
shaqaynaya ee horumar wadana inaanu la shaqaysano ee dadka yaga ah.
Ha, ku soco maxaa
Annagu Isaaq sheegi mayno. Isaaq haddii jannadii xitaa agtooda laga qotomiyo uma socono. War taa qaata.
Ku soco gariiqaan.
Ku socda.
Mukhtaar baa hadlay, maxaa soo qortaa inanta ayaan?
I don't know, miyuu hadlay? Xaguu ka hadlay?
Xaguu ka hadlay? Muxuuse yidhi? Noo soo raacay. Anigu markaa idoorka u jawaabayno waxaan idhaahnaa idoorku waa mid anshiriyo mid anshidayay shanan oo ka dilay, waa anigoo neef shira u qalay. Ingiriisku naba shaabiyo nimanka reer Sham, waxaan ay shamsada soo baxday shacwa baliyo Turkigaan la shawray nin kala shuufay hadal afkaan saa isaga taagnaa. Al nin maanta agoona oo maanta taagan ganacsatadii bakhaaradii bay fureen, annaga kuwa iyagu waxay fureen 6dii February. Hubkii baa la keenaya ka ayagii 6dii February buu yimi, waaba yaallay. Markaana waxa kan uu aa xilligan joogta 25 annagu waxaa waxba nagama gelin, waa la iska barooran karaa.
Maxaa Macnaha waa ku haysanaa, taasoo ka haysanaa ani.
Ya maxaa la haystaa dee? Maya dee, caruuro iyo maanta agoon buu yimi soo maa? Aabahood qaybna aabahood isa qaybna aabahood xidhan, muxuu ku dhacayo kale? Afkana waan furmade, ciidan baan idin soo wada, waxaan hayn ma odhan karo, sababta dhigtooda waxay maqashaa goormaad. Midda kale, nin la odhan jiray ina Walwalo Hurre Walawal baa wuxuu yidhi taariikhdii adigu 100 sano wixii ka horreeyey ama kaba dibayd ha, waxaa faani jiray buu yidhi oo libin ahayd ninka Dhulbahanta dhalay iyo ninka geel leh xagga Isaaq. Maantana waxaa faan noqota ninka Dhulbahanta u jawaaba. Maanta hebel baa Dhulbahanta u jawaabay, waa la dabootay, ala Dhulbahanta u jawaabay, ala Dhulbahanta u jawaabay, ala Dhulbahanta. Maxaa Dhulbahanta jawaab uma baahna. Dhulbahanta suu guusitaa, Dhulbahanta shilka ololayuu wataa, Dhulbahanta teedisaba saa u laba dhacaya dhigdhib tahayuu wataa, Dhulbahanta kaaruu wataa, Dhulbahanta qalasyuu wataa, Dhulbahanta BKM buu wataa. Dhulbahanta jawaab uma baahna. Dhulbahanta iskama dhicin kartaan. Isagii baa sheeg wuxuu waynu yaacana, dad yaacaya, dadku inaynu yaacanayna moodayaan, dad moodaya inaynu yaacano. Anigu markaa Buur Madow hal codsi baa u gudbisanayaa. Waxaa le Buur Madowow, hubka noogu soo dhaqso, hubkanaad sheegaysid walaale ku soo dhaqso, noo soo deji. Oday Majeerteena maalin hore hadla wuxuu yidhi labada dekadood ee Gooja Cad iyo Garacad ma kala dhacaan. Dekadii Gooja Caddaynooda waxba kama soo degin, Garacad way shaqaysaaye. Marka inaad soo deji, hala habsaamin iyo been hanoo sheegin, beentaa kugu badanay. Nedel yow nedel ku dhalay fulayna ha noqonoo intaad carruuraha soo dirtid adigu Berberaha tegina jiidaymow. Garad jaca qoriguu sitay, Cabdulaahi Garad Salaan qoriguu sitay, waa kuwii qalbaday kaala dhacayeen haddii hooyadaaba raggooday dhex joogeen, adigu dhex imow. Wuu afeefuu sii dhiganayaa, annagu dagaalami mayno idin iman. Maxaa la aragtay muu ka sii dhacayaa. Walaale, isinku waa ka dadkiisa wanaagga iyo shir iyo khayrba ku hogaamiya, colaad iyo nabadba. Ma fulay buu noqonaya marka haddii dadkiisa dagaalamaan? Wuu daba fadhiisanaya? Ma daba fadhiisanaya, wuu hogaaminayaa, hogaaminayaa, ma garata? Ha biqin markaa fulaynimada, hawsii qiil dayane, inamada hogaami oo soo hormar oo soo raac.
Haddaanu ku qaban weyno sidii awowgaa Saalax bari bari kuu aroosi weyno, Ilaahayba nin igama dhigin. Wallaahi anigu haddii waa aroosayaaba, ana buurmud anaaba aroosaya sanadkan. Awowga afxa kale soo sanadkii hore maahayn. Tribkan anaa magac waxaan la baxayaa, magacayga waa soo raadinay, ma garata? Waa buur madow, arooskii lagu aroosi lahaa waa diyaarsaya. Wax waa carmal de, waa garoob oo Qadaafa ka dhintay, nacalaawayadaa ku yaal iyo xaaskii Qadaafe. Alxaasil niyow meeshaasi dadkaasi waa dad tabar waayey, isdhiibay, nolosha ka dhacay, beerta ku jira, masaakiina. 25ka wuxuu ku leeyahay Isaaqna sanduuqii waa furay, Samaroon way furtay, Ciise wuu furay.
Saa sanduuqa la furay.
Wuuji wax ku jiray. Annaga Dhulbahanti qura furay, harti oo midha noo furina. Daarooda wax Lacagtii camal, dhaqaalihii.
Muxuu sanduuqa la furaya?
Annagu harti iyo Daarood waxaan leenahay walaal waa isku filannahay, waa isku filannahay. Waxaan waanu ka dhaansanaynaa. Weliba saacada noo qabta iyo door dagaalkiisu hadduu 8 saacadood nagaga bato xataa na dayriyaba. Waxaa la leeyahay waxaa sanduuqyada furay hadday 8 saacadood nagu qaadato dayran laga dhiga. War ku socda umo iyo
Umu Saalax.
Cali.
Sudaysi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.